Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 45aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabul qusli. Baabkan wuxuu ka hadli doonaa axkaamul qusli, qubayska axkaamtiisa. Waa maqsuudkii labaad oo ka mid ah min maqaasidi dahaara, maqaasida dahaarada ay ku dhisan tahay. Hal maqsad baa noo soo dhammaaday, kaasoo ah alwuduu, weysaqaadka. Haddaba haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaan kusoo qaadanay qeybihii ugu dambeeyey baabu qadaa'i alxaaja, baabkii ka hadlayay xaaja gudashada, qofka markuu u baahdo suuli ama markuu bannaanada kusoo xaaja gudanayo axkaamta ka dhalanayso ayaynu soo qaadanay. Qeybihii ugu dambeeya baynu kasoo hadalnay. Waxaa ka mid ahaa axkaamtii aan kasoo hadalnay inay karaahi tahay qofka mustanjiga ah oo nijaasada iska suulinayo gacantiisa midigta inuu isticmaalo. Tusaale, qofka markuu kaadiyo ama saxaroodo inuu gacanta midigta isaga dhaqo waa mamnuuc, shareecadana ma ogolo. Waxaa la isticmaalayaa gacanta bidixda. Waxyaabahaas ayaynu kasoo hadalnay oo ka mid ah aadaabul istinjaa. Baabul qusli. Haadaa midkan baabu bayaani axkaami alqusli, qubayska axkaamtiisa caddaynteedii, caddayntaa baabkeedii weeyaan. Halkan waxaa noogula caddayn doonaa qeybo ka mid a axkaamul qusli, axkaamta qubayska. Sida aan hore u sheegnay, qusligu wuxuu ka mid yahay maqaasida dahaarada, waana maqsadka labaad ee kitaabkan uu ka hadlayo oo dahaarada quseeya. Yajibu cala arajuli, ninka waxaa ku waajibayo, yajibu alquslu, qubayskii, cala arajuli, ninkii ayuu ku waajibayaa, min ajli khuruuji almaniyi, shahwadii soo bixideedii darteeda ayuu kula waajibayaa, wa min ajli iilaaji alxashafati, xashafadii gelinteedii darteeda buu kula waajibayaa, fii ayi farjin, farji la geliyo, fii ayi farjin, farjikii ka ah uu kaana ahaado iilaajkaas, qubulan aw duburan kaana, farjiga qubulan qubul ha ahaado, aw duburan ama dubur. Qubulka waxaa la yidhaahdaa meesha laga kaadiyo, duburkana waa meesha laga saxaroodo. Kaana dakaran, mid lab ha ahaado, aw unthaa, ama mid dhadig ah, walow bahiimatan, walow kaana bahiimatan, xoolahaba ahaado waxa la iilaajinayo, aw saqiiran, mid yar haba ahaado, fii saqiiratin, canug yar dhexdeeda haba iilaajiyo. Intaasoo dhan waxaa laysugu soo duuduubayaa inuu qofka raggaa qubayska ku waajibayo. Haddaynu mar labaad ku soo celinno, yajibu alquslu, qubayskii, cala arajuli, ninkii buu ku waajibayaa, min ajli khuruuji almaniyi, shahwadii soo bixideeda darteeda buu kula waajibayaa, wa min ajli iilaaji alxashafati, xashafadii gelinteeda darteeda buu kula waajibayaa. Xashafada waa inta gudan ee qofka ragga. Fii ayi farjin, farji midkii ka ah oo kaana uu ahaado iilaajkaas, yacnii farji nooc doona ha ahaado, inuu farji dakarkiisa uu ula tago. Kaana qubulan, qubul haba ahaado, aw duburan ama dubur. Fii ayi farjin kaana buu kuu fasirayaaho, ama meesha laga kaadiyo ama meesha laga saxaroodo qubaysku wuu waajibinayaa. Dakaran kaana, mid lab ha ahaado, aw unthaa, ama mid dhadig.
Qofka iilaajka lagu samaynayo ama rag ha ahaado ama haweeney, walow kaana bahiimatan, bahiima haba ahaado. Bahiimadu waa xayawaanka maalayacqilka ah oo aan waxba garanayn. Inta badanna hadda waxaynu isticmaalnaa bahaahimta aan dhaqanno sida looda iyo geela iyo ariga. Aw saqiiran, ama mid yar ha ahaado, fii saqiiratin, canug yar dhexdeeda ha iilaajiyo. Waxyaabahaasoo dhan qubayska ayaa ku waajibayo. Haddaynu si kooban u sharaxno, qofka ragga ah qubays baa ku waajibayo. Laba qodob ayuu faqradan sheekha ku xusayaa, qodobo kalena way noo soo socdaan. Labada qodob waxa weeyaan, qofka ragga ah haddii ay shahwo ka timaado qubays baa ku waajibayo. Shahwadaas ha ku timaado soo jeed ama qofka asigoo jiifo calwasaadayo, hadday kaga timaado qubayskii wuu ku waajibayaa, sifaday doonta ha ku timaado. Xitaa waxay culimada yidhaahdaan qofka haddii dhabarka uu ka jabo oo shahwadii ay kasoo daadato, ile shahwada ragga dhabarkay ka timaadaa, qubays baa ku waajibay. Maxaa yeelay shahwadu inay soo baxdaa qubayska waajibanayo, shardi maaha inay kasoo baxdo meesha hadda ay ka timaado oo dakarka ah, ama haddii meesheedii ay ku uruursaneed jab uu gaaro oo dhankaa ay kasoo daadato, qubays baa waajibayo. Marka qofka ragga haddii shahwo ay ka timaado qubayskii wuu ku waajibayaa. Waxaa kaloo qubays waajibinayo iilaajul xashafa. Haddii xashafadii iilaaj ay sameyso. Xashafada sida aan horay u sheegnay waa inta gudan oo qofka ragga ah dakarkiisa. Iilaajul xashafa sheekha tafsiirka uu ka bixinaya waxa weeyaan, wuxuu leeyahay idkhaalu ra'si dakari, dakarka madaxiisa in farji la geliyo, qubays bay waajibinaysaa arrintaas. Haddaba iilaajkaas hadduu qofka raggaa sameeyo qubays baa ku waajibayo. Marka iilaajkaas ha ahaado mid xalaal ah ama ha ahaado mid xaaraama, intaba qubays baa waajibayo. Xalaashu waxay ka imaaneysaa qofka xaaskiisa xalaasha ah hadduu iilaaj ku sameeyo qubays baa ku waajibayo. Haddii jimaac iyo galmood uu ku sameeyo qubays baa ku waajibayo. Sidoo kale waxaa suuragal ah iyadoo qofkii xaaskiisii uu jimaacayo haddana inay mamnuuc tahay. Tusaale, iyadoo caado qabta ayuu u tagay, qubayskii wuu ku waajibayaa, waana xaaraan iilaajka uu sameeyey. Ama meeshii loogu talagalay meelaan ahayn uu ka isticmaalay oo meesha saxaradoo kale tusaale ahaan, qubayskii wuu waajibayaa, walow ficilkaana uu xaaraam yahay, shareecaduna aysan ogolayn. Sidoo kale sheekha wuxuu tilmaamayaa haddii xataa ficil kaloo xaaraamahoo shareecadu aysan ogolayn rag rag u tagay tusaale ahaan, qubayskii wuu waajibayaa. Wamaca daalikana waa ficilkii qowmuluud, waana xaaraam. Xataa hadduu bahiimo u tago, bahiimadu waa xoolaha, tusaale neef ariyuhu u tagay, qubaysaa ku waajibayo, ficilkaasna waa xaaraam. Ama canug yar oo aan gaarinba in yacni la isticmaalo ayuu wuxuu ku sameeyey galmood, iyadana waa xaaraam, sharciguna ma ogola. Qubayskii laakiin waa axkaam ahaanoo waa gaar, qubayskii wuu ku waajibayaa. Wayajibu cala almar'ati, qubayskii wuxuu ku waajibayaa haweeneydii. Hadda waxaynu tilmaamnay waa qofka ragga ah, laba qodob buu sheekha sheegay. Qofka ragga haddii shahwo ay ka timaado ama uu galmood sameeyo, labadaa arrin qofka ragga qubays bay ku waajibinaysaa. Haweenkii axkaamtoodii ayuu haddana sheekha xusayaa. Wayajibu alquslu, qubayskii cala almar'ati, naagtii ayuu ku waajibayaa.
Min khuruuji maniyihaa, min ajli khuruuji maniyihaa, shahwadeeda soo bixideeda darteed ayuu kula waajibayaa. Wa min ayi dakarin, dakar midkuu ka ahaado, dakarkaasoo dakhala fii qubulihaa, qubulkeeda galay, aw duburihaa ama duburkeeda, kaa asigana qubays buu ku waajibinayaa. Walow kaana dakarkaa ashalla, mid xaraka la-aana haba ahaado, mid ashal ah. Ashalku waxaa la yidhaahdaa mid aan dhaqdhaqaaq lahayn. Xubintu markay shalal qabto waa xubin taagan oo aan laabmayn, ama xubin laabantay oo aan taagmayn, oo hal xaalad iska daa'imayso, waa breeliska waxa la yidhaahdo. Marka walow ashalla haba ahaato mid qallalan, aw min sabiyin, sabi haba ka ahaado, aw bahiimatin ama xoolo. Haddaba labadii arrinoo aan soo tilmaannay oo ragga qubayska ku waajibinayay, sidoo kale haweenka qubaysay ku waajibinayaan. Labada arrin marka waxay kala yihiin, haweeneyda haddii ay mani ka timaado qubays baa ku waajibayo, qubays ayaa ku waajibayo. Oo sidee lagu xaqiijinayaa haweenku inay shahwo ka imaanayso? Arrintaa gabar saxaabiyad ah oo ka mid a saxaabiyaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa xadiiskaa warinayso. Waxay leedahay: jaa-ad Umu Sulaym imra'atu Abi Dalxa radia allaahu canhuma ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Umu Sulaym gabadhii la dhihi jiray Abu Dalxa xaaskiisii bay ahayd. Nabiga bay u timid calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalat: yaa rasuula Allah, waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama sariigto. Hal cala almar'ati min quslin idaa hiya ixtalamat? Waxay ku tiri saxaabiyadda, haweeneyda wax qubaysa ma laga rabaa hadday calwasaado? Macnaha hadday riyooto oo ixtilaam ay samayso, wax qubaysa miyaa ku waajibayo? Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, haa, idaa ra'at ilmaa'a, biyaha hadday aragto. Almaa'adaas waxaa loola jeedaa biyaha manida ah, shahwada. Xadiiska Bukhaari ayaa soo saaray raqamka 278, Imaam Muslim wuxuu kaga hadlay 313. Sidoo kale Imaamu Maalik Muwadi'iisa ayuu ku soo saaray raqamka 85 buu kaga hadlay. Lidaalika marka xadiisku waa xadiis saxiixa oo caddaynayo haweenku inay shahwo leeyihiin. Marka haweeneyda haddii ay biyaha aragto, qubays baa ku waajibayo. Arrinta labaad oo qubayska ku waajibinaysa waxa weeyaan galmoodka, iilaajka, ama ha ahaado mid xalaala ama ha ahaado mid xaaraam ah. Marba iilaaj hadduu dhaco, meeshuu doonana ha ka dhaco, qubulka ama duburka, canug yarba ha ahaado waxa iilaajka samaynayo oo aan qaangaar ahayn, ama xoolo xayawaana, waxyaabahaas oo dhan qubayska ayay ku waajibinayaan haweeneyda. Haddaba waxaynu ka hadalnay wax la yidhaahda shahwo. Shahwada markii laga hadlayo waxyaabaha qofka ragga ka yimaado, waxaa lagu tilmaamaa saddex shay. Saddexdaa shay waxaa la kala yidhaahdaa mani, madi, wadyi. Manida waa shahwada la yaqaano oo qubayska waajibinayso. Midda hadda aynu ka hadalnay, rag iyo dumarba qubays bay ku waajibinaysaa. Shahwadu marka waa biyo ku soo baxa macaansi oo qofka dareen uga imaanayo. Caraf ahaan markii la fiiriyo, markii la yacni la urinayo, tilmaamaha lagu garanayana ay tahay inay u eg tahay cajiinka Caraftiisoo kale waa markay qoyan tahay, waana wax tadafuq kusoo baxaya. Dhanka raggan ka hadlayaa, tadafuq wax oo dareer ahaan usoo baxaya ma waa wax boodayo markay soo baxayaan, taa shahwa la yidhaahdaa. Madiga waxaa la yidhaahdaa dhareer madoobaha ama jaleelada waxa la yidhaahdo, kaa qubays ma waajibiyo. Qofkii ay ka yimaadaan, qofka ragga markuu dareen galo, biyo ka imaanayo oo aan shahwo ahayn baa jiro. Biyahaas dharkii ay ku hallaabaan waa nijaaso, weysadana way burinayaan, mana laga qubaysanayo. Laakiin shahwada waa daahir, dharkay ku hallaabaan lama dhaqayo, najaaso ma aha, laakiin waa laga qubaysanaya. Kan ugu dambeeyana wadyi baa la yidhaahdaa. Qofka markuu shay culaysa qaado ama maanta uu shaqo badan soo qabto oo aada u adag ayay ka imaanaysaa, ayadana waa nijaaso midaas, waana la yska dhaqayaa, weyseqaadkana way burinaysaa, laakiin qubays ma waajibinayso. Wa min alxaydi waannifaas, sidoo kale haweeneyda qubays baa ku waajibayo. Wayajibu cala almar'a, qubayskii wuxuu ku waajibayaa haweeneydii min ajli alxaydi waannifaas, xaydkii iyo nifaaskii dartood, wa min ajli khuruuji alwaladi, iyo canugii soo bixidiisa, jaafan xaaluu yahay kii qalalan uu soo baxo. Laba arrin kale halkan ku baranaynaa oo haweeneyda gaar u ah, ragga shaqa uusan ku lahayn. Gabadha haddii caado ay ka timaado, waqtigeediina uu dhammaado oo caadadii ay go'do, qubays baa ku waajibayo. Dhiigga umusha waa sidoo kale, markii uu ka dhammaado qubays baa ku waajibayo. Haddii canug ay dhashana qubays baa ku waajibayo. Waa saddex arrin marka: xaydka markuu ka go'o, dhiigga caadada, nifaaska dhiigga umusha markuu ka go'o, markay canug dhasho. Canuga markay dhasho isla markii qubays baa ku waajibayo. Dhiigga umushana waqtigiisa markii la gaaro ee uu ka dhammaado ayuu qubaysku ku waajibayaa. Haddaba khulaasada iyo nuxurka cashirka waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnay qeybo ka mid a axkaamul qusli. Waxaan qaadanay asbaabaha qubayska waajibinayo. Ninka laba sabab ayaa noola xusay, sabab kalena way dhiman tahay oo mushtaragahoo ragga iyo dumarka ka dhexaysa. Labada sabab oo aan xusnay waxa weeyaan, ninka ragga haddii shahwo ay ka timaado ama uu galmood sameeyo inuu qubays ku waajibayo. Haweeneydana shan sabab ayaa noola xusay oo qubayska ku waajibinayo. Sababka koowaad oo ah haddii shahwo ay ka timaado, sababka labaad oo ah galmood haddii lagu sameeyo, sababka saddexaad caadada markay ka go'do, sababka afaraad dhiigga umusha, iyo sababka shanaad oo ah markii ay ilmaha dhasho. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.